Ugu yaraan 30 milyan oo qof ayaa daawata halkii muuqaal ee uu soo geliyo bartiisa YouTube-ka, halka qaarkood ay gaaraan in ka badan 100 milyan oo daawasho. Waxaa ka shaqeeya kanaalkiisa 250 qof uu isaga ku jiro waa Jimmy Donaldson oo aad ugu yaqaan magaca Mr Beast. Waa YouTuber muuqaaladiisa ka sameeya waxyaabo badan oo la yaab leh, dadkana xiise geliya. Janaalkiisa waa kanaalka ugu badan ee la iska diiwaangeliyo ama subscribe la dhaho. Haddaba Mr Beast ayaa isbuucan kala wareegay macaamiisha ugu badan barta YouTube-ka T Series oo ahaa kanaalkii ugu weynaa YouTube-ka, kadib muddo uu ka dhex socday dagaal dhanka macaamiisha ah. Bartaan ku caanka baxday heesaha Hindiga ah ee T Series oo soo gelisa horraacyada aflaamta iyo muuqaalada muusiga ayaa haysatay rikoorka kanaalka ugu weyn YouTube-ka muddo 5 sano ah ka hor intaan laga qaadin isbuucan. Mr Beast ayaa hore u ahaa markii shakhsi ahaan ama qof tahay qofka ugu badan oo ay raacaan dadka ugu badan barta YouTube-ka, laakiin 26 jirkan ayaa hadda taariikh hor leh ka sameeyey masraxa xoogaha laysku weedaarsado, isagoo u muuqda mid ay adag tahay in si fudud lagu gaaro, maadaama uu haysto 270 milyan oo macaamiil ah waqti xadirkan aan muuqaalka diyaarinayno, isaga oo meesha ka saaray kanaalka T Series. Qaar ka mid ah fiidooyadiisa waa kuwo aad khatar u ah, laakiin ugu yaraan 30 milyan oo qof ayaa daawata halkii muuqaalba, qaarkood xitaa waxay gaaraan 100 milyan oo daawasho. Waxaana ka mid ah muuqaaladaas markii Mr Beast uu isku dhex aasayey sanduuqa la geliyo godka qabriga muddo 50 saacadood ah. Waxa uu in ka badan 2 maalmood ku jiray qabriga. Mr Beast 50 saacadood ayuu isagoo nool ku qaatay sanduuqa meydka kadib markii nolosha lagu aasay, balse kaamirooyin ayaa la geliyey gudaha naxashka, waxaana 12 daqiiqo oo keliya iskudayga la soo geliyey YouTube-ka. Mr Beast ayaa daawadayaashiisu u sheegayey xaalad kasta oo soo kororta, wuxuuna qirtay inuu kaadida isku celinayey. Sidoo kale waxa uu si joogto ah ula xiriirayey asxaabtiisa goobta joogtay. Waayo aragnimadu ma ahayn mid sahlan, maadaama uu bilaabay inuu dareemo xanuun iyo cabsi maalin kadib. "Dhabarka ayaa i xanuunay, waxaana bilaabay inaan dareemo cabsi xooggan, caajis iyo madax xanuun. Sidoo kale ur ayaan dareemayey," Mr Beast ayaa sidaas ku dhex yiri muuqaalkiisa. Mr Jimmy waxaa kale uu leeyahay dhowr kanaal oo ay ku xiran yihiin tobannaan malaayiin oo macaamiil ah, oo ay ku jiraan mid samafal ah iyo mid lagu soo gudbiyo muuqaalada ciyaaraha. Ma cadda cadadka dhabta ah ee uu kanaalada kale ka sameeyo, balse Donaldson ayaa waxa uu caan ku noqday qorshihiisa ganacsi ee ah inuu dib ugu celiyo kanaalkiisa dhaqaalaha ka soo gala, waxaana soo saarista qaar ka mid ah muuqaalada uu sameeyo ee uu soo geliyo YouTube-kiisa uga baxa lacag malaayiin dollar ah. Wuxuuna ku sheegay waraysi lala yeeshay bishii Juun inuu dib ugu celiyo kanaalkiisa. "Diinaar kasta oo aan ka sameeyo waxaan dib ugu celiyaa YouTube-keyga," ayuu yidhi. Muuqaalka Squid Game Real Life ayaa ah kan ugu daawashada badan muuqaalada ku jira kanaalkiisa, waxaana dib u habeeyey shirkadda Netflix, taas oo sababtay inuu ku guulaysto $456,000 oo abaalmarin ah. Marka laga yimaado muuqaalada, Donaldson wuxuu caan ku yahay samafalka iyo sidoo kale bandhigyada ganacsiga. Waxa uu leeyahay hay-ad samafal oo u shaqaysa sidii bangi cunto si ay u quudiso bulshooyinka Maraykanka ee saboolka ah, wuxuuna sidoo kale ururiyey tobannaan milyan oo dollar si wax loogu qabto isbeddelka cimilada.